Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah xiisad colaadeed oo waqti xaadirkan ka taagan duleedka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Madaxweyne Firdhiye oo soo saaray amar deg dega, kaasi oo lagu weerarayo magaalada Ceerigaabo. Waxaan kula wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ciidamada SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada militariga Somaliland oo markan qaadaya tallaabooyin kala duwan. Waqti xaadirkan maxaa kusoo beegay in SSC Khaatumo ay doonaysa in gebi ahaanba ay la wareegto gacan ku-haynta magaalada Ceerigaabo? Xogta rasmiga ah ee arrintaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah Garaad Jaamac Garaad Caligala dagaalka iyo Suldaan Siciid oo la sheegay inay tageen magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaas oo ay ka socoto gogasha nabadeynta ee magaalada Ceerigaabo. Waxaan kula wadaagi doonaa waqti xaadirkan yaa ka dambeeya socdaalka Suldaan Siciid iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Caligala dagaalka waqti xaadirkan ay ku tageen magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Wararkii ugu dambeeyey arrintaasi ku saabsan iyo sidoo kale shirka nabadeynta magaalada Ceerigaabo oo la filayo in dhowaan halkaasi uu ka furmo ayaan xogo kala duwan kaaga hayaa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu qaadaya tallaabooyin dheeraada oo ka dhan ah mucaaradka diidan in dalkay ka dhacdo doorashooyin qof iyo coda. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa maxay tahay qodobada waqti xaadirkan uu weli ku adkeysanaya madaxweynaha Soomaaliya, sidoo kalena ay diidan yihiin mucaaradka Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale, maxaa ka jira in ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay tageen guriga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrintaasi ku saabsan. Qodobadaasi iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee sulka saar oo subscribe inoo saara channelka. Mahadsanidin. Waagaag aynu ku bilowno wararka ka imaanaya furimaha hore ee dagaalka, si gaara duleedka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxay sheegayaan in caawa halkaas ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo military. Sida aan xogaha ku helayno, madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Cali Firdhiye ayaa amar deg deg waxa uu siiyey dhammaanba qaybaha kala gedisan ee ciidamada SSC Khaatumo, si gaara ciidamada ku sugan gobolka Sanaag oo isugu jira ciidamo kasoo jeeda beesha Naaleeye Axmed iyo sidoo kale beelaha Warsangeli. Magaalada Ceerigaabo waqti xaadirkan waxaa loo fadhiyaa oo dhowaan ka furmi doona shirka nabadeynta magaalada Ceerigaabo, iyadoo heshiis la dhex dhigi doono beelaha Isaaq iyo sidoo kale beesha Warsangeli oo wada degan magaaladaasi. Laakiin madaxweyne Firdhiye ayaa la sheegay in arrintaasi uu ka gadoodsan yahay, waxaana durbo uu ku amray ciidamada SSC Khaatumo inay qaadaan duulaan ballaaran oo gebi ahaanba lagu soo afjarayo dhaqdhaqaaqyadii Somaliland ay ka wadaan duleedka magaalada Ceerigaabo iyo gudaha magaaladaasi. Madaxweyne Firdhiye ayaa la sheegay in xaaladdu waqti xaadirkan ay ku xun tahay, waxa uuna ceshan waayay beesha Warsangeli oo waqti xaadirkan ka tirsan maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari. Laakiin beesha Warsangeli ayaa la sheegay in ay markan doonayso inay si toos ugu biirto dhinaca Somaliland, sidoo kalena magaalada Ceerigaabo qaab nabadgelyaha lagu degnaado. Arrintaasi waxaa dhibsaday Cabdiqaadir Firdhiye, waxaana uu doonayaa in isagii ciidamadiisaba waqti xaadirkan dagaal ay ka ridaan magaalada Ceerigaabo oo odayaashii ugu badnaa oo u dhashay beesha Warsangeli halkaasi ay ku sugan yihiin, iyada oo gogasha nabadda ee magaalada Ceerigaabona dhowaan uu fidiyey madaxweynaha Somaliland ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro. Xogaha qaar waxay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyo xoogan caawa laga dareemayay furimaha hore ee dagaalka, si gaara xerooyinka ciidamada militariga Somaliland ay ku leeyihiin duleedka magaalada Ceerigaabo, waxaana xerooyinkaasi ka mid a Masagan iyo Jiidali. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa sidoo kale duulaan soo qaaday, waxaana xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in halkaasi ay ka dhacayaan rasaas goosgoos. Sidoo kale madaafiic laga soo tuuray deegaanka Faqa Fuliye ayaa la sheegay in lagu garaacay xerooyinka Masagan iyo Jiidali ee ciidamada militariga Somaliland. Cabdiqaadir Cali Firdhiye ayaa la sheegay in uu bixiyey amaro dheeraada, kuwaasi oo ku saabsan in gacanta lagu dhigo magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waana qorsho ballaaran oo uu doonayo in gebi ahaanba uu kaga hortago qorshaha maamulka SSC, qorshaha Somaliland ay ku doonayso in lagu nabadeeyo magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan maamulka SSC Khaatumo ayaa maalmihii ugu dambeeyey lagu soo daabulaya deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, si gaar ah deegaanada ay degto beesha Naaleeye Axmed ee Faqa Fuliye iyo deegaano kale oo hoostaga aagga Faqa Fuliye. Waxaana xusid mudan in waqti xaadirkan dhaqdhaqaaqyo xoogan caawa halkaasi laga dareemayo. Sidoo kale wararka qaar waxay sheegayaan in gurmadkii ugu badnaa uu ka yimid deegaano ka tirsan gobolka Sool iyo Sanaag qaybo ka tirsan, waxaana jira sidoo kale ciidamo beesha Warsangeli u dhashay oo taageersan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo, ninka lagu magacaabo Abwaanka, kuwaasi oo lagu biiriyey ciidamadii joogay aagga deegaanka Faqa Fuliye. Xogihii ugu dambeeyey halkaasi ka imaanaya waxay sheegayaan In ay jiraan cabsi xooggan caawa oo laga qabo in halkaasi uu ka dhaco dagaal qaraar oo labada dhinac u dhexeeya. Waxaana xusid mudan in ciidamada SSC Khaatumo ay garaaceen saldhigyada ciidamada militariga Somaliland ee Masagan iyo Jiidali, inkastoo waqti xaadirkan aan si dhaba loo ogeyn khasaaraha ay sabeen madaafiicda halkaasi lagu weeraray. Sidoo kale waxaa jira dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay wadaan ciidamada militariga Somaliland, waxaana hogaaminaya saraakiisha ugu muhiimsan ee ciidamada militariga Somaliland, sida ninka lagu magacaabo Jenaraal Mahad Cambaashe. Sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland, ninka lagu magacaabo Nimcaan Gaaxnuug, ayaa ku sugan furimaha hore ee dagaalka, si gaara Masagan iyo Jiidali. Waxaana xusid mudan in ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland iyo kuwa madaniga maalmihii ugu dambeeyey laga soo daabulayey magaalada Ceerigaabo iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Sanaag si loo difaaca magaaladaasi. Somaliland waxay wadaa qorshe ballaaran iyo istaraatiijiyad ay doonayso in gebi ahaanba ay ku difaacato gobolka Sanaag, waxaana socday qorshihii ugu dambeeyey oo la doonaya in lagu soo dumo beesha Warsangeli oo gobolka Sanaag waqti xaadirkan inta badan degta. Waxaana beesha Warsangeli waqti xaadirkan deegaanadooda isku haya maamulada Puntland, Somaliland iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo. Laakiin waqti xaadirkan waxaa la leeyahay beesha Warsangeli waxay go-aan ku gaari kartaa in ay marto dhinaca Somaliland. Wararka qaar waxay sheegayaan in dadaallo waqti xaadirkan xooggan u wado wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Somaliland, ninkaasi oo kasoo jeeda beesha Warsangeli, waxaana xiriiro kala duwan uula sameynaya odayaasha dhaqanka, salaadiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo qorshuu yahay in magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag si nabada lagu degnaado. Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu sheegay inay ka go-an tahay in beesha Warsangeli ay ku soo laabato magaalada Cerigaabo iyadoo aan dagaal ka dhicin, nabadda magaaladaasina la ilaaliyo. Waxaana ugu baaqay dhammaanba beesha Warsangeli qaybahooda kala duwan, sida odayaasha dhaqanka, salaadiinta iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka ee beeshaasi gobolka Sanaag, in si nabadgelyo ah ay magaaladooda ugu soo laabtaan, sidoo kalena loo baahan yahay in Cerigaabo si nabada loogu noolaado. Beesha Warsangeli ayaa sidoo kale waxay caddeysay inaysan dooneyn in ay soo raacdo maamulka SSC Khaatumo iyo beesha Dhulbahante. Wixii dagaalana Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye keligiis uu ku yahay, nabadda Cerigaaban ay ka shaqaynayaan. Arrintan ayaana Cabdiqaadir Firdhiye waxay ku tahay leeb wadnaha kaga taagan, isaga oo doonaya in isaga oo wato beesha Warsangeli uu weerar ku qaado mar kale Cerigaabo, laakiin beesha Warsangeli ayaa gebi ahaanba arrintaasi iska diiday. Waynu arki doonaa dhaqdhaqaaqyada waqti xaadirka halkaasi ka socda aagga deegaano ka tirsan Cerigaabo, si gaara duleedkeeda, iyo wararka kasoo kordha isla halkan ayaadna ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, isla wararka Cerigaabo ayaan ku guda jirnaahay, maanta ergadii ugu badneed iyo odayaal dhaqan oo kasoo jeeda beesha Warsangeli ayaa waxay gaareen magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxaana si weyn loogu soo dhaweeyey duleedka magaaladaasi. Boqor Burmudow oo beeshiisa ka soo jeeda ayaana sidoo kale horkacayay odayaasha dhaqanka ee beelaha Harti halkaasi kusoo dhaweeyey, si gaara beesha Warsangeli. Waxaana la filayaa markan waxay ka dambeeyay in la guda galo shirka nabadeynta. Xogaha qaar oo aynu helna waxay tilmaamayaan in magaalada Cerigaabo ay tageen wafdi ay hogaaminayaan Garaad Jaamac Garaad Caligala dagaalka iyo Suldaan Siciid, waxaana arrintan sida la sheegay ka shaqeeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Siciid Deni iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegay inay isfahamsan yihiin waqti xaadirkan, waxayna ka wada shaqaynayaan sidii beesha Warsangeli looga jari lahaa maamulka SSC Khaatumo. Dhowaan maabkii ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu muujinayey in beesha Warsangeli deegaanadeeda gobolka Sanaag lagu daray maamulka Waqooyi Bari. Arrintaasna waxaa si weyn u dhibsaday, sida ay xoguhu tilmaamayaan, maamulka Puntland, si lamida Somaliland ayaa arrintaasi si weyn u dhibsatay. Waxaana Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Siciid Cabdilaahi Deni labaduba ay u muuqdaan inay ka shaqaynayaan sidii maamulka beesha Warsangeli deegaanadeeda loogu biirin lahaa Somaliland ama Puntland midkood. Ugu dambeyn, Suldaan Siciid iyo Garaad Jaamac Garaad Caligala dagaalka ayaa tegay magaalada Cerigaabo, waxaana arrintan la aaminsan yahay in si wada jir ay uga shaqeeyeen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kuwaasi oo waqti xaadirkan isku ajanda ah marka la joogo sida ay labaduba u diidan yihiin dhismaha maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay u muuqataa inay qaadanayso istaraatiijiyad xooggan oo ay ku doonayso in gebi ahaanba maamulka Waqooyi Bari dhibaatada waqti xaadirkan kusoo food leh laga hortago. Waxaana qorshayaasaasi qayb ka ah in dowladda federaalka Soomaaliya hub iyo saanad ciidan maalin kasta ay ka dejinayso magaalada Laascaanood, si lamid ah in Laascaanood gudaheeda iyo guud ahaanba gobollada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Togdheer tababaro loogu furay ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari. Waxaana la doonayaa in maamulku isku filnaado. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana shalaytu meel fagaaraha ka sheegay in Waqooyi Bari uu yahay maamul shacabkiisa ay dhisteen, isku tashadeen, dad Soomaalinimada jecel, sidaas daraaddeedna aan laga ogolaan doonin kuwa doonaya in maamulkaasi ay dumiyaan.
Garaad Jaamac Garaad Caligala dagaalka ayaa sidoo kale saaxiib dhow waxa uu leeyahay Siciid Cabdilaahi Deni, waxaana la aaminsan yahay waqti xaadirkan inuu yahay ninka keliya ee loo adeegsanaya burburinta maamulka SSC Khaatumo, halka Suldaan Siciidna marka horeba u diidanaa dhismaha maamulka Waqooyi Bari, wuxuuna aaminsanaa in beesha Warsangeli ay kasii mid ahaato Somaliland iyo Puntland. Waynu arki doonaa qodobkan iyo shirka nabadeynta magaalada Ceerigaabo iyo waxyaabaha kasoo kordhay, isla halkan ayaadna ka daawan doontaa. Ugu dambeynna, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la aaminsan yahay waqti xaadirkan inuu qaadayo tallaabooyin ka dhana musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo shalayto khudbad dheer u jeediyey golaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa mar kale waxa uu ku celiyey in dalka uu aaday doorasho qof iyo coda, in dastuurka inta dhiman afarta cutub marka laga soo tago qaybaha kale la dhammaystiri doono. Arrintan ayaa muujinaysa in madaxweynaha ay ka go-an tahay hirgelinta doorashooyin qof iyo coda. Markii dhowaan mucaaradka iyo ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay isrisaasayeen, waxaa la aaminsanaa in madaxweynuhu uu soo dabci karo, maadaama mucaaradka ay ku baaqeen banaanbaxyo nabadeed oo looga soo horjeedo dhulboobka ay ku eedeynayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Laakiin madaxweyne Xasan ayaa u muuqday in meeshiisa uusan kasoo dabcin, waxa uuna weli taagan yahay dalka hore ayuu u soconaya, doorasho qof iyo cod ayaana ka dhexaysa. Sidoo kale waxaa jira tallaabooyin xooggan oo madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdiisa ay qaadeen, waxaana xusid mudan in amniga magaalada Muqdisho si weyn loo kontaroolayo, ciidamo isugu jira nabad sugidda Soomaaliya, booliis iyo militaro, iyo sidoo kale ciidamada booliiska Soomaaliyeed, iyo sidoo kale ciidamo kale oo xitaa ka tirsan qaybta nabadgelyada ee loo yaqaano boliis iyo militaro ayaa magaalada Muqdisho lagu soo daadiyey. Sidoo kale ereyada Amazonka ay degan yihiin musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa gawaari lagu jaray, waxaana xusid mudan in weli musharaxiintu aysan ka tanaasulin banaanbaxyadii ay ka qaban lahaayeen magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa jira isku dayo xoogan oo madaxweynaha Soomaaliya looga dhaadhicinayey in musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya u ogolaado in si nabada ay ugu banaanbaxaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, laakiin madaxweynaha gebi ahaanba arrimahaasi waa uu iska diiday, waxaanay u muuqataa in maalmo kadib mar kale musharaxiinta iyo dowladdu ay isku fara saari karaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xasan ayaa ku faanay in dowladdiisa inta ay jirta ay gaartay horumaro la taaban karo, ay qayb ka tahay in Soomaaliya deentii laga cafiyey. Si lamida waxa uu yidhi 100,000 oo qofood oo shaqaalaha dowladda, askarta iyo qaybaha kala duwan ee dowladda u shaqeeyo ayaan mushaar siinaa, mushaarkaasina waxaa laga bixiyaa canshuurta dadka Soomaaliyeed. Si lamida madaxweynaha ayaa ku faanay inuu guul ka gaaray la dagaalanka Al-Shabaab, isaguu yidhi waxaan xirnay maxkamadihii duleedka Muqdisho ku yaalla ee dadku ay aadi jireen sida Torotorow iyo sidoo kale maxkamadihii kale ee gobolka Shabeellaha Hoose dadku ay u aadi jireen, isagoo uu yidhi taasina waa guul weyn oo laga gaaray la dagaalanka kooxaha argixisada ah. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Ilaa dhamaadka haddii aad nala soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman.